Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mugle u baahinaysa hambalyada shacabka iyo mas-uuliyiinta, iyadoo loo bedelay dabaaldega munaasabadda 18-ka Mey lacag qaadhaan ururina oo lagu taakulaynayo dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Doctor Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis, ayaa ka mid ah dadka soo dhoweeyey fikirka qaadhaan ururinta, islamarkaana hambalyo u diray shacabka Somaliland, isagoo sheegay inay sahmiyeen dhowr iyo 30 meelood oo ku habboon in dhaam laga qodo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay 18-kii May, waxaan hambalyeynayaa dhammaanba xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay iyo xukuumaddiisa iyo dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo weyn oo qiimo leh ayaan u dirayaa reer Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maalintaa maalinteeda in Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo inagoo kasoo kabanay abaartaa ee aada iyo aada u saameysay ee dee qadarka ah xagga Ilaahay nagaga dhacday. Aad baan ugu farxsanay xukuumaddu tallaabada ay qaaday ee ah in maanta xuskii la joojiyo oo lagu caawiyo walaalaheenna dhibaatada iyo diiftu ay soo gaadhay, in la xooleeyo dadkii maaragtay uu ka baxay xoolihii. Maanta wayna wada taabatay, cid walba abaartu way taabatay. Waxaa la ogaaday xoolaha nool inuu waddanku ku nool yahay. Xataa annagu arday ciiddaa ka badan ayaa noo timid oonu aragno, xitaa ay dirqi ku noqotay inay iska bixiyaan fiigii yaraa ee jaamacadda, sababtoo ah dee xoolihii baa madhay. Nin walba dhowr neef baa loo soo iibin jiray semesterku markuu dhammaado. Qof waloo reer Somalilandaba maanta 10 malyuun baa la doonayaa. 10-kaa malyuun qof waliba hadduu $2 bixiyo, dee waa 4 malyuun baynu nahay. Afarteena malyuun waaba 8 malyuun. Dadku hadduu wixii karayaana ay 10 10, 20 20, 100, 50-ka, kunka, wixii la bixin karaya la bixiyona waa lagu gaadhayaa. Annagu waxaanu samaynay balaan ah 31 meelood baanu ilaa imika eegnay oo ku wanaagsan in dhaamam laga dhiso, oo buuraha Golis oo kale ah, oo buurihii sidaa isu barbar socdaan, oo haddii waxooga yaro lacaga la geliyo intaasoo boqol oo kun oo qof ay ku noolaan karayso, beere laga samaysan karayo, wax kale laga samaysan karayo. Biyihii hoosena markaa kor bay usoo kacayaan. Innagu aan shaqaysanno, dowladda aan garab gallo, aan wax bixinno, maanta xuskaasi aan ku darro sidaan wax u qaban lahayn. Waa maalintii aynu asaageen barbar istaagnay, aynu ku tiirsannay. Waa maalin Ilaahay oo magac leh.